Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiibyaal u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu weynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Kheyre iyo gudoomiye Mursal waxay diideen qorshe Farmaajo wata ee doorashada 2021 ee durba soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre. Xog ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira inuu hurinayo xasilooni darre ka jirta dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan kadib abaalmarintii nabadda uu ku guuleystay. Xog ku saabsan ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta ku wajaha magaalada Dhuusamareeb iyo xiisad halkaasi ka taagan. Musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo durba looga yeeray magaalada Addis Ababa, waa maxay sababtu? Duqeyn iyo dagaalo ka dhacay Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa daawo doontaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararka maanta. U diyaar garooba saaxiibyaal intaasoo dhameysta wararkaas oo dhan inaad daawataan. Aan ku hormaraysa warbixinta la xiriirta Kheyre iyo Mursal waxa ay diideen qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021 iyo durba khilaaf soo shaacbaxay ayaan eegi doonaa. Saqdii dhexe habeennimadii Arbacada ee toddobaadkan hore ayaa u ahaa toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo kulankaasi ku welinaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ahaa kii ugu adkaa ee labada dhinac ee waayihii dambe ee dhexmara hogaamiyaasha ayaa salka waxa uu ka hayay doorashada Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2021, waa dabayaaqada sanadka 2020 u diyaargarooweeda, sida ilawareedo lagu kalsoonaan karo ay janaalkeena xulashada u xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray labadan mas-uul, waxauna gudoomiye Mursal ku wargeliyey inaysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka ay soo diyaariyeen guddiga golaha shacabka, sharcigaasoo hadda baarlamaanka horyaala. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida ku cad qodobka 49aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota in madaxweynuhu ku imaan doono doorasho dadweyne, dadweynuhuna ay wax doortaan. Gudoomiye Mursal ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in sidaas uusan qabin dastuurka, islamarkaana talooyinka lasoo aruuriyey ee mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyaduba ay diideen in la jebiyo dastuurka. Suurtagalna ma ahan in doorasho qof iyo cod ah ee la qabto, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale Kheyre ayaa taageeray gudoomiyaha golaha shacabka, isagoo madaxweynaha u sheegay in adduunyada ay Soomaaliduba ay tuhun badan ay ka qabaan doorashada qof iyo coda marka loo eego xaaladda hadda aan ku jirnay, sidaana sidaa darteeda suurtagal ma noqonayso, mudane madaxweyne, inaan dastuurka ka hor imaano, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinacyada kale waxaa la sheegayaa in la isku fahmi waayey kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor toddobaadkan, kaas oo madaxweynaha intuusan madaxweynuhu u ambabixin safarkii Itoobiya. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran ayaa ka jira Villa Soomaaliya, waxaana muuqata in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiye Mursal oo gudoomiyaha golaha shacabka ay isku dhinac noqdeen, halka madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliyaha hay-adda nabadsugidana ay hal dhinac noqdeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in xildhibaanada ay doortaan madaxweyne ku-xigeen, asagana ay doortaan dad shacab ah oo codeyn oo ah hal qof iyo hal coda. Beesha caalamka ayaana goobjoog ka noqon doonta sida madaxweynuhu rabo doorashada qof iyo coda ee dalka ka dhici karta, laakiin aragtidaas ayaa waxa aad kaga soo horjeestay dhinacyada kale ee madaxweynaha saaxiibadiisa ahaa. Doorasho qof iyo coda kama dhici karto Soomaaliya xaaladda hadday ku jirto, balse waxaan doonaynaa waxay tahay in labada dhinac, labada gole ay doortaan madaxweynaha, ayaa sidaasi waxaa yidhi gudoomiye Mursal iyo weliba waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa rumoobeysa hadalkii ahaa in la gaaray xilligii ay kala tegi lahayeen ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweyne Farmaajo, maadaama labaduba ay u xaqiltaagayaan kursiga madaxtinimada ee dalka. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka looga yeeray Addis Ababa ayaan markan fiirinayna. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya markan ay u yeertay musharaxiinta Galmudug ee u tartamaya xilka madaxtinimada oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo weliba Kamaal Guutaale. Labadani oo la aaminsan yahay in ay saameyn weyn ku leeyihiin doorashada Galmudug ayaa waxaa la sheegay in looga yeeray gudaha wadanka Itoobiya. Warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo loo diray Gamaal Guutaale iyo weliba Cabdiraxmaan Odawaa waxaa lagu dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo gaaraan magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, sida ilo xogagaal ay xogta nala wadaageen. Lama shaacin ujeedka labada musharax ee looga yeeray, balse wararka aan la xaqiijin karin waa warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay casuumaad u dirtay musharaxiintan oo ka codsatay in halka ay soo gaaraan, maadaama ay yihiin musharaxiin mucaaradku ah dowladda.
Waxaan leenahay waxa ay yihiin dad saameyn ku leh doorashada, sidaa darteeda waana sababta looga casuubay in Addis Ababa ay tagaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa faragelin ku haysa doorashada Galmudug, sida ay sheegeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee doorashada Galmudug, gaar ahaan Cabdiraxmaan Odwaaye Gamaal Guutaale oo shalay shiro jaraad ku qabtay Muqdisho. Kamaal Guutaale oo ah musharaxa xilka madaxtinimada Galmudug ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiya ee shalay la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Guutaale oo gelinkii dambe shalay suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey walaaciisa ku aadan sida ay noqon karto doorasho loo adeegsado ciidamo Itoobiyaana, wuxuuna madaxda sare dalka xasuusiyey inaysan waxba doorinayn ciidanka Itoobiya, balse baarlamaanka yihiin hay-adda ugu sareysa sharci dejinta ayna wax dooranayaan. Sidoo kale wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya ahna musharax xilka madaxweynaha Galmudug ku tartamaya Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay inaan lagu cabsin karin dadka reer Galmudug ciidamo Itoobiyaana oo la geeyay Dhuusamareeb. Ciidanka Itoobiyaanka ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa fariisan waxay ka sameyseen xarumaha ugu muhiimsan ee bartamaha magaalada, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filaya in dhammaadka bisha Diseembar halka ay doorasho ka dhacdo. Dhanka kalena, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku wajahay magaalada Dhuusamareeb xilli halka ay xiisada ay ka jirto. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo xiisaday ka dhalatay ciidanka Itoobiya weli ay ka taagantahay magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay inoo sheegeen in tegitaanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Dhuusamareeb ay gogol xaar u tahay dhamaystirka khilaafka ee dhismaha maamulka Galmudug ay qabaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba hanaanka maamul dhisidu ay kasoo horjeesteen. Wuxuuna mudane ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmaha dambe ku sugan magaalada Muqdisho aadi doona Dhuusamareeb si uu dhinacyada halkaas ku sugan ula kulmo loola dhameeyo khilaafka. Sidoo kale wararkan helin waxa ay sheegayaan in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb kaga soo gudbi doono magaalada Cadaado oo ay ka jirto tabasho badan oo ku saabsan dhismaha maamulka, maadaama odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado ay kasoo horjeesteen waxa ka soconaya Dhuusamareeb. Wararka kale aan helayna magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug waxay sheegeen in muddo toddobaada la hakiyo dhammaanba howlihii doorasho ee Galmudug ee ka socday magaalada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay go-aamisay wadahadal in lala furo hogaanka Ahlu Sunna oo haatan saluugsan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax kaga wado magaaladaasi. Cabdisamed Macali Maxamuud oo hore u ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna xiriiryaha dowladda Soomaaliya, waa xiriiryaha dowladda iyo weliba ururka Ahlu Sunna, ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan wadahadal la xiriira labada dhinac. Ilo xogogaala waxay sheegayeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabi doono wadahadalada Ahlu Sunna lagu qancinayo tabashada dhismaha maamulka Galmudug, waxaana la doonaya in Ahlu Sunna ay qayb ka noqoto xasiloonida gobolka. Qeybaha dambe wararkan ayaan soo gaarnay. Abiy Axmed waxaa wajahayaa eedeymo la xiriira inuu hurinayo xasilooni darri ka jirta dalalka Soomaaliya iyo weliba Koonfurta Suudaan, xilli uu ku guuleystay sanad ka hor abaalmarinta caalamiga ee nabadda. Bilo kadib markii abaalmarinta nabadda uu ku guuleystay ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira inuu faragelin ku hayo wasaaradda arrimaha, inuu faragelin ku hayo dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo weliba Koonfurta Suudaan. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation kasoo baxa wadankaasi Kenya, bishii November ayaa laba warbixin oo golaha ammaankii Qaramada Midoobay kasoo baxday waxaa lagu eedeeyey Abiy Axmed oo ah ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya in uu hurinayo xiisadaha ka jira dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Abiy Axmed oo horey ugu guuleystay gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, waa Abiy Axmed oo horey ugu guuldareystay inuu noqdo gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa la sheegay in hadda usoo jeestay hurinta xiisadaha dalalkaasi Suudaanta Koonfureed iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kale wargeyska ayaa waxa uu sheegay inuu sii hurinayo xasilooni darri ka jirta Soomaaliya, maadaama ciidamo Itoobiyaan oo fara badan ay gudaha Soomaaliya ku qulqulayaan. Danjiraha Itoobiya u fadhiya dalkaasi Kenya, Melisa Elman, waxay ugu sheegtay wargeyska Daily Nation in eedeymanayeen kuwo waxba kama jiraan ah oo lagu sumcadilayo ra-isul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Mid ka mid ah tiirarka arrimaha dibadda Itoobiya waa inaan faragelin lagu sameynin arrimaha gudaha ama dalalka dariska la ah, waana tan keentay in Abiy uu ku guuleysto abaalmarinta, ayay tiri safiirka Kenya u fadhiisa ee Itoobiya. Toddobaadkii kahor, waa toddobaad ka hor, madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin xisbiyada ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore, siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ayaa waxay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen faragelin inay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan in dowladda federaalka ay ka caawinayaan gobolada dalka in la hujuumo. Musharaxa xisbiyada waxa ay qoraal u direen ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed warqad furan oo ay Ka dalbanaya inuu joojiyo cusboonaysiinta Itooobiyada ku lug lahaa arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku eedeen Itoobiya in aan ka tirsanayn ciidamo waa. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM Itoobiyana in ay gudaha Soomaaliya usoo tallaabeen, taasoo ay sheegeen in sharci darro ay tahay ayna wiiqayso xanaanka dimuqraadiyadeed, dowladnimo iyo deris wanaagga labada dal. Eedeymaha uu wajahaya Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya bilo kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga Nobel Peace Prize oo uu ku muteystay dadaaladii uu ka waday goboladaha waa gobolada wadanka Itoobiya ee weliba isbeddelka ku yimid tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, oo isbedel badan laga dareemay guud ahaanba Itoobiya. Hagaag, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena maanta ayaan eegi doonaa oo ah duqeymo iyo weliba dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena waxaa duqeyn diyaaradeed ee ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Jilib oo ay halkaas diyaaradaha Mareykanku ay duqeyn ka fuliyeen, waxaana warar soo baxaya sheegayan in duqeyntaasi lagu qaarajiyey hogaamiyaal muhiima oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Aan ku hormaraysa dagaalada, saraakiisha militariga waxay sheegeen inay toogasho ku dileen xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo hadlay ayaa howlgal ka dhacay gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno muhiima oo Al-Shabaab kadib weerar ay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen duleedka degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Weerar ka dhacay halkaasi waxa ay sheegayeen deegaan qiyaasii 30 kilomitir magaalada Baardheere ka jira ay dagaalyahano kamid a ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, hase yeeshee ciidanka dowladdu ay iska cabiyeen weerarkaasi. Ciidanka Shabaab ee waa ciidamada Shabaab ee weerarka soo qaaday waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen deegaano badan, kuwaas oo weerar kusoo qaaday gudaha Baardheere, laakiin militariga Soomaaliya waxa ay sheegay in toogasho ay ku dileen qaar ka mid ah dableyda Al-Shabaab ka tirsaneed. Maxamed Cabdilaahi Cali oo taliyaha ciidanka militariga Baardheere oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in weerarkii lagu soo qaaday halkaasi ay ciidanka dowladda ay toogteen xubno muhiim ah Al-Shabaab, dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadkooda ay weliba hubkii ay qabsadeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalkaasi ay ku qaarijiyeen lix xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, walow uusan soo bandhigin magacyada xubnahaasi. Saraakiisha militariga dowladda waxa ay sheegeen in laba kamid a gaadiidka nooca dagaalka ee Al-Shabaab kala wareegeen intuu dagaalka soconayay. Al-Shabaab weli dhankooda ma jiro wax wara ka soo baxay weerarkii ka dhacay Baardheere. Warbixinta ugu dambeysa, Mareykanka waxuu duqeyn uu ka fuliyay gobolka ama degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana duqeyntaas lagu bartilmaameysada xubno muhiim oo Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda Mareykanka waxaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyay weerar dhanka cirka oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika waxaa lagu sheegay in duqeyntan ee dhacday shalay gelinkii dambe ayna la bartilmaameysaday saldhigyo muhiima. Sida caadiga ah, Mareykanka markuu fuliyo duqeymaha noocan oo kale waxa ay sheegaan warbixino ay soo bandhigaan in lagu qarijiyo xubno muhiima oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, iyadoo aysan warbixinta aan lagu shaacin in dad rayida ay ku dhinteen. Hase yeeshee duqeyntii ka dhacday shalay Jilib weli faahfaahino badan lagama heli karo oo ku saabsan xogta khasaaraha, mana jirto wax wara ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ku saabsan duqeyntan. Laakiin dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubno muhiima oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasan weli magacyadooda aan lasoo bandhigin. Dowladda Mareykanka ayaa 3dii sane ee ugu dambeysay waxay sare u qaaday weerarada dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku bartilmaameysanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkan Xulashada Wararkana. Saaxib yaal, maanta halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan. Kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.